Shalay markuu badbaado qaran ahaa oo ciidamada uu la hadlayay igaarkaygiiyo uu dhahay, shalay ciidamadu kama amar qaadanayn, maantana waxay uga amar qaadanayaan yacni inuu maanta mandate haysto oo maanta uu leeyahay madaxweynihii jamhuuriyadda saxiixa uu leeyahay. 15 May haddii la gaaro saxiix yaa dhammaanaya, igaarkaygiiyo ay mar labaad ku soo laabanaysaa. Weliba waxay uga duwan tahay xaaladdii hore. Madaxweynaha sidaas loola dhibaatoonayay waxay ahayd madaxweyne asaga iyo ciidanku ay saaxiib yihiin. Madaxweynaha waxaa ognahay asaga iyo ciidanka meeshay kala marayaan, sida ciidanka u jufajufeeyey, ciidanka sida qabiil dhexdooda looga bilaabay, jufooyinka qaar loo yidhi madaxtooyada ha joogaan, qaarkood madaxtooyada ha ka baxaan loo yidhi. Dee askari intaa tirsanaya madaxweynaha inuu u dagaal galo iyo inuu difaaco midna inaysan ka suuragalahayn madaxweynaha asagu waa uu ogyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Cabdixaafid iyo dhammaan warbaahinta. Sidaa ogtihiin baa waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaa mudaxileedkiisa oo dhammaaday baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah hay'adda ugu weyneyd oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay, oo mandate-ka dhumisay 14-kii bisha hadda aan ku jirno ee lasoo dhaafay. Sidaas si lamid ahna waxaa hadda sharciyadda dhuminaya maalmo ka bacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada ayaa dhuminaysa 14-ka Mey, oo taasoo ka dhigan haddii 15-ka Mey la gaaro in madaxweynaha laftirkiisa uusan haysanin mandate sharciga. Sidaas darteed marka waxaa lagu qasban yahay ummadda Soomaaliya inay iswarsato, ummadda Soomaaliyeed ay iska warsato sida transition-kan iyo kala guurka looga guuri lahaa. Sida muuqata madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay ku tala galeen inay dadka kala dooransiiyaan laba qodob. Qodobkaasoo ah sida muuqaal mar dhow madaxweynaha jamhuuriyadda oo baahiyey ama laga baahiyey ee uu tilmaamayey, gaar ahaan markii uu ka codsanayay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay dastuurka u codeeyaan. Madaxweynaha wuxuu dadka kala dooransiiyey laba qodob oo ah in dalka uu koro oo transition-ka madaxweynaha uu ka fakerayo uu dhaco, haddii transition-kaas uu dhici waayan inuu dalku burburo. Madaxweynaha hore waxaa looga hayaa inuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu dalka kala dooransiinayaa in doorasho uu rabo, natiijadeedana uu hubo inuu ku soo baxaayo ee uu dalka ka qabto, haddii kalena uu meeshiisa iska joogo. Middan waxay u muuqataa mid ka daran. Madaxweynaha inuu iska joogo maa wuxuu ka hadlaayo, weliba middaas madaxweynaha asagaa ka cabirayay, middaan asaga afkiisa ayuu ka sheegayaa in dalka isbeddelka uu asagu ka fakaraya madaxweynaha uu ka dhaco, hadduusan ka dhacayninna dalka uu burburo. Tusaale uu soo qaadanaya wuxuu leeyahay ilmaha hadday dhashaan waa koraan, hadday kori waayaanna waa dhintaana madaxweynuhu leeyahay. Muuqaalka waa heli doontaan. Marka mar haddii madaxweynuhu uu ka fakarayo dalka transition-ka nooca u rabo ha uga dhaco iyo qorisudhiibka qaabka u rabo ha uga dhaco, hadduusan uga dhacaynina dalka waa burburaya. Maadaama madaxweynaha uu ka fakarayo, waxaa lagu qasbanaaday qof kastoo gacan qaban kara, kii ku qabiila, kii ku xisbiya, kii saaxiib hore la ah, midka kaleeto gacanta qaban kara, ummadda o dhan inay iswarsataa lagu qasbanaaday. Dee shirarka aa maalmaha arkaysaa maantana kama bilaabanin, habeenadii lasoo dhaafo o dhan uu socday, isdaba joog uu ahaa, si ay u soo laabteen odayaasha ay safarada uga soo laabteen oo dhan looma kala kicin, loomana kala kici doono. Sidaasaana ay u socon doontaa shirarka ilaa iyo marka u dambaysa lagu gaaro 15 May, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi doonto madaxweynaha inuu mandate ka dhumiyey, filadana uu ka soo baxo.
Hawiye maxaa u gaar yeelay shirkan Hawiye? Waxaan ognahay in siyaasiyiin mucaarada oo talada dalka raba oo madaxweynaha gacan qabashadiisa wax kule ay joogaan. Maxaa Hawiye loogu gaar yeelay?
Soomaaliya sidaa og tihiin dee dowladnimada waxaa lagu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad ee Carto lagu soo dhisay wixii ka dambeeyey nidaam qabali ah oo 4.5 ah. Nidaamkaas qabaliga ah ayaa wuxuu yacni sheegayaa in dowladnimada qabiilka lagu saxo, lagu mucaarado, lagu kala qaato kuraastiisa. Marka wax ceeba kuma jiraan haddii shalay dee madaxtooyada kuwa fadhiya ay qabiil kala ahaayeen, maanta kan fadhiya uu qabiil Hawiye la yidhaha uu yahay. Shalay ay diidanaayeen, maanta inay diidaan wax culays ah ku jaban ma jiraan. Qof kastoo Soomaaliyeedeen u furan tahay dadku qabiil qabiil inay isu abaabulaan. Hawiye waa weyn yahay, ka hoos inay u degaana u bannaan, ka sii hoos inay u degaana u bannaan. Qabiil kasta, jufo kasta ee baarlamaanka kursiga ku leh, baarlamaanka kursi ku leh, waxaa u bannaan inay intay is abaabulaan ay dhahaan qaabka madaxweynaha dalka uu u rabo annaga qaab aan ogolnaha maan, ama ay taageeraan madaxweynaha sida uu rabo.
Oo 15-ka Meyna la gaaro, maxaa xigi doona?
Waxaa xigaya dee ummadda Soomaaliyeed inay tiraahdo dee Soomaaliya xoog la iskuma xukumo. Waxa madaxweynaha oo sharciyadda uu ku haysto oo dalka uu ku xukumayo, shalay markuu badbaado qaran ahaa oo ciidamada uu la hadlayay igaarkaygiiyo uu dhahay, shalay ciidamadu kama amar qaadanayn, maantana waxay uga amar qaadanayaan yacni inuu maanta mandate haysto oo maanta uu leeyahay madaxweynihii jamhuuriyadda saxiixa uu leeyahay. 15 May haddii la gaaro saxiix yaa dhammaanaya, igaarkaygiiyo ay mar labaad ku soo laabanaysaa. Weliba waxay uga duwan tahay xaaladdii hore. Madaxweynaha sidaas loola dhibaatoonayay waxay ahayd madaxweyne asaga iyo ciidanku ay saaxiib yihiin. Madaxweynaha waxaa ognahay asaga iyo ciidanka meeshay kala marayaan, sida ciidanka u jufajufeeyey, ciidanka sida qabiil dhexdooda looga bilaabay, jufooyinka qaar loo yidhi madaxtooyada ha joogaan, qaarkood madaxtooyada ha ka baxaan loo yidhi. Dee askari intaa tirsanaya madaxweynaha inuu u dagaal galo iyo inuu difaaco midna inaysan ka suuragalahayn madaxweynaha asagu waa uu ogyahay.
Waxaan waalid lahayn wecel waaye. Madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankan ru'usaal qoomka. Maanta waxaa noo yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Ayaa noo yeertay, waxaana noogu yeeray, waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee maaragtay Soomaaliyeed, khaasatan Hawiye ayaan ahayn. Waxaa noogula yeerana waxa waaye in dalka iyo dowladnimada iyo maaragtay deegaanka iyo diinta iyo deeqaba in la badbaadiyo oo maaragtay arrinkaasay noo sheegeen. Waa gar dhigteen, waxayna u gar dhigteen annagay noo gar dhigteen, howl culusay noo dhiibeen, howshaas oo ah in uu ninkii Madaxweyne Xasan Sheikh ay goglo badan la galeen, warna ka diiday arrinkaas asagaa, wax kastana ay ku dayeen, kor iyo hoos ay maaragtay ula hadleen, warkaasna uu ka diiday. Warkaas asaga ahaa maaragtay, maadaama annaga labada dhinacba aan odayaal u nahay oo madaxweynahana aan odayaal aan u nahay, kuwa inta joogana aan odayaal u nahay, ayaa arrinkaasi asaga ah naloo dhiibay. Arrinkaas asagana waa ka soo qaadannay. Calool cirifaa lagu falaaya, meel gooniyaan tegi doonnaa, waana ka manaaqishood doonnaa, madaxweynahana waan u tegi doonnaa insha Allahu. Warkiisa warkaasna hortiisa ayaa maaragtay ku firi doonaa.
Ma Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmi doontaa?
In nigala yeelo oo madaxweynuhu idinka yeelo suurtagal ma tahay?
Suurtagal waaye, sababtoo ah waxaan waalid lahayn wecel waaye. Madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankan ru'usaal qoomka.
Halkan kulanaa ka dhacaya oo beelaha Hawiye ay la qaadanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa looga hadlaya?
Waxaa looga hadlayaa dhammaan guud ahaan dalka xaaladda uu marayo ayaa maaragtay looga hadlayaa. Insha Allahu wuxuunu noqon doonaa shirkaanu shir miro dhala oo muxuu ahaaye ku soo dhammaada is afgarad, maadaama aan maanta qof Hawiyaah oo wax la yidhaahdo ama wax yidhaah uusan maqnayn. Waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo wada isfaham uu ku soo dhammaadaan rajaynaynaa. Waxaana looga hadlayaa dalku maanta meesha uu maraya samata bixin uu u baahan yahay. Insha Allahu arrintaasna waxay noqon doontaa mid maaragtay la isla fahmo.
Haye, maxaa ku soo beegay xilligan?
Xilligan waxaa ku soo beegay maadaama dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, hay'adihii dowladdana waqtigeedu uu dhammaaday, 15-ka May wixii ka dambeeyana aysan haba yaraatee aysan jirin cid maandayd haysata, inaan firaaq dastuuriya uusan dhicin, dalkana muxuu ahay uusan gelin crisis siyaasadeed.
Maxaa ka soo bixi kara marka shirkan?
Shirkan waxaa ka soo bixi kara in la isfahmo, in dowladda maaragtay loo caqli celiyo, in maaragtay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka Hawiye ay maanta dalku siduu meesha uu marayo inay maaragtay samata bixinta ka qayb qaataan, horena loo socdo, dalkana doorasho iyo jidka saxda lagu soo celiyo. Arrimahaasaa ka imaan doona kana dhalan doona insha Allah hadduu Alla idmo.
Waxaa la sheegayaa inaanan ahayn odayaalka Hawiye bas, ay ahatiin odayaal la safan xubnaha mucaaradka ah. See xal ku keeni kartaan mucaaradka la safataan idoo la doonaya inaad laba dhinac u dhexdhexaad u ahaataan oo isku soo jiidaan?
Maya, odayaasha beelaha Hawiye nooc walbaba ha ahaado, hadday ahay muxaafad iyo hadday mucaarad ahaayeen, dhammaan waa wada joogaan. Maanta looma kala maqna, qof oday oo Hawiye ah oo ka maqan ma jiro. Siyaasiyiintii dhammaan waa joogaan, ganacsatadii waa joogaan, waxgaradkii waa joogaan, looma kala maqna maanta, dhallinyaradii waa joogaan. Insha Allah waxaana ka soo bixi doona wax dalka iyo dadka ay u aayaan.
Ma aaminsantihiin shirkiinan inuu toosin doono dowladda federaalka?
Aad iyo aad ku talagalka ah inay dowladda ay toosi doonto, laguna toosin doono shirkan, sidaasuuna noqon doona insha Allah shir najaxa.
15-ka May maxaa dhici kara?
15-ka May insha Allah waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhu ka hor oo isgarto jidka uu ku socdo inuu tii yahay, waqtigiisuna uu dhammaaday, dalkana doorasho la geliyo, doorasha dan u ah. Haddii dhici weyso waa tashanayaa Hawiye iyo Soomaaliya way tashanaysaa, go'aanay gaaraysaa hadduu Alla idmo.